Wax nooma afduubna, laakiin waxbaan haysanaa. Waxaa naga maqan hanti baa naga maqan, ma garan. Hanti naga maqan afar baabuur oo qaadaa laga qaatay. Waxaa naga qaatay Aadan Yabaal, guddoomiyaha Aadan Yabaal ay ka bilaabanaysaa. Waxay ku tegaysaa Sani Cabdulqaadir meeshu ka taliya. Intii ka dhexayda ayaa nagula dhacay, nagula baartay, qaadkana ujeedaa loo dhacay. Meeshii baa waxaa lagu siistay calaa kiilo $120, ma garan. Xilliga dadka Xamar ka joogsadana waa ahayd. Waxyaalo badanaa jira oona hadda media uga hadli jirin. Xasan Dhicisow, taliyaha Aadan Yabaal, madaxtooyada ninka joogo, taliyaha madaxtooyada waa ka warqabiyaa, ma garat. Aniga keligay midda iga maqan waa 112,000 waaye. Dad badanna waxaa ka maqan, lacag badanaa ka maqan, ilaa afka Cadaabad, ilaa afka Qurceel, ilaa afka Shilaabood, intii dad joogtay oo dhan ay dhaceen. Qaadka ujeedaa loo dhacay, Habargidir ahaan loo dhacay, jinsi lacag baa loogala qaatay qaadka naga, ma garat. Wallahi $200,000 waa ka badan tahay. Aniga keligay 112,000 ka maqan tahay. Baabuurtii furadoodii, qaadkii hal habay noo reebeen male. 4 biloodan dacwo hayay. Dee maamulka Hirshabelle oo dhan waa u tegey, guddoomiyihii Matabaan waa u tegey, dee mid aana u tegin male. Galmudug xataa dee madaxda joogta waa u sheegay, waraaqihii waa u diray. Dee walaala qof wax kasoo qabatana male, ma garat. Halna tareebaan haya anigu. Waxaa saaran cusub baa saaran. Abgaala iskale, waxaa iskale nina la yidhaha Daawud. Abgii dhacaana waa dee anigu ima kala socno Abgaal. Waxaa dhacay Abubakar ay dhacay, waxaa ay dhacay Daawud ay dhacay, waxaa ay dhacay nimanka la yidhaahdo isheegeen Wacaysle, waxaa ay dhacay nimanka la yidhahdo Warsangeli. Waxba liima reeban walaalow. Maya, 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 saraakiil liima soo dirin. Maamulka Matabaan waxaan ku noqnoqonayay oo Hirshabeelle meesha aan ka bilaabata ah 2 bilood aan kaga daba noqonayay. Guddoomiyihii salsalkayda wareejay waa yiri baabuur Abgaal iska dhac, aan wax kale kuma hayo. Hantidiina dawladda anigu Abgaalna kama qaadi karo. Si loo fiiriyana anaku dee Abgaal basheer maahin, Xawaalan sheer loogu yiri, ma garata, guddoomiyihii Matabaan. Walaalow hadee wixii horta qabiil baa loo kala qabsadaa. Meeshii maamulkii kama jiro awood leh. Hirshabeelle iyada dhabaa kala daadsan, qof lagu matala waa weynay. Guddoomiyihii lagu matelayana waa yiri baabuur dhigta, ma garat. Haddana ku wax dhibaataa maana samayna, wax anaga waxaan ku raadsanayna samayna, ma garat. Abow horta hadalkii iyo hadal la'aanba qof ma diidana. Maamulkiina dee hore uma socdo. Waxaana Hirshabelle madax u ah Cali Guudlaawe. Madaxtooyada nimanka joogo Cabdirashiid baa markhaati ka qaabkii inuu ninkaan dhacay guddoomiyaha Aadan Yabaal. Waxaa markhaati ka ah taliyaha Aadan Yabaal, waxaa markhaati ka ah Xasan Dhicisow. Dee walaala wixii oo dhan saas way cad yihiin, waxna siina wax naga waaweyn, ma garan. Anigu dee walaala xoolahaygii baan rabaa, xoolahaygii baan rabaa. Hadii laisii waa diidaya gaariga, anugu gaari ma rabo. Dii aan laysiin dee adugu waa garan kartaa, weriyaa tahay. Dii aan laysiin waxaygina haysan ugaaska ayr weynaa xataa ugu tegay anigu waraaqay waa u geeyey. Waxaygoo wax la buuq iyo wax la dhacayana maahan. Hantidii aan hayo waa liigu imaanaya iyadoo sideedii, laakiin waxaygii baan u baahana. Dadkii waa ag joogaan, ariyaa loo qala xataa ari wax ka maqanoo dhibaataa male. Markii lasoo daayana waa la warsa doonaa. Dee walaala wax annaga waxay ku maqan yihiin halkaas iyo waxay ku maqan yihiin Hirshabelle meel la yidhaahdo. Guddoomiyihii Aadan Yabaala iga qaata aniga xoolihii. Anigu xabsi aan la yaaba ma jiro walaalow, nin wax ka maqan yihiin masaakiin aan ahay. Xabsina anigu ma lihi, qofna ma xiri karo, laakiin waxbaa iga maqan. Waxaan ku xalismaysaa hantidaydi inaan helo anigu, oo qofkii aan kala xisaabtami lahaa hantidaydi inaan helo iyaan ka rabaa, wax kaloo rabo ma leh. Laba dhibaato 5 bilood ama Qurceel iyo Matabaan ee dhexdooda ugu haysatay. Qofkay wax ii qaban lahayna la oro wax dhac, ma garan. Ragga hanta hantida ila lahay rag kamid ah xiran in la yahay sila aadan xabsiga ku jiraa, ma garan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.